Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Makofi kwa chairlady, makofi kwa chairlady.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin reer Dhadhaab iyo gabdhahanaga, waa idin mahad celinaya. Maanta alxamdulilah waa maalin weyn, maalin farxad la waaye. Waxaan u malayn reer Dhadhaab wax badan oo ka maqnaa bay heleen, wax kibaandha ooga daran ma laha. Reer Dhadhaab qaxootinimo badan bay soo mareen. Waxaan u malaynayaa maanta alxamdulilah way faraxsan yihiin kibaandha maadaama uu MP-ga noo wado. Aad baan ugu mahad celinaya MP-ga, wuu mahadsan yahay Faarax Maalin. Midda labaad, waxaan rabaa meeshan inaan uga mahad celiyo chiefafka Dhadhaab subcounty. Chiefafka Dhadhaab subcounty waan u mahad celinaya, all chiefs. Shaqo badan bay qabtaan, aad bay u rafaadaan, wax ogna ma laha, cowlahana wuu xagxagtaa. Farabixintan maanta chiefafka qaybtay ka qaateen nin walba uu ogyahay. Marka waxaan rabaa inaan mahad gooniya chiefafka u celiyo. Ma chiefs, waan inii mahad celinaya anoo chairlady Dhadhaab. Waa mahadsantihiin. ACC Dhadhaab iyo DCC Dhadhaabna shaqo badan bay nala qabteen. Waxaan u malaynaa ofisyo aad u wanaagsan, ayagana waan u mahad celinayaa. Nimanka kibaandhaha joogaan, Karwa Maxamed Ibraahim, si fiican aan iskula shaqayna, farahan ka bixino cowliyahan iyo Soomaalida nala deganbo, waan u mahad celinaynaa. Waxaasoo dhanna aabbaheeda waxaa waaye MP-ga noo keenay. Hadduu asaga ahayn dadkan shaqo islamaanan qaban laheen. Waan u mahad celinayaa Faarax Macalin maanta shaqada fiicana uu nala qabtay, wuu ku mahadsan yahay walaalkan. Gacmo furan iyo weji furan iyo qalbi furan aan ku garab taagannahay. Marka waxaan rabnaa haddii ay dadka waxbaa weli la sheegsheegayaa oo cowliyahan, waxaan rabaa inaan u sheego MP-ga iyo inta fadhidaba, fara ma dhammaanayan intuu qaxooti degan yahay, way dhammaadayaan nila dhihin, ma dhammaanayaan, because dadki way baahan yihiin. Dadka hadday baahan yihiin, markii faraha lasii bixinayo tiim baa sii galaya. Been miyaan isku sheegaynaa, cowlana marun? Tiim baa sii galahayaan. Tiimka annaga wacyigelin aan u haynaa inay joojiyaan, laakiin dadka waxay u badan yihiin dad reer baadiye ah, dad aan waxba ogeen, dad xoolihii kasoo dhammaadeen oo iska masaakiin ah. UNHCR na xoogaa ay ka gaabisay. Marka hadday dadkii faraha galaan masaakiinta, intii wax garanaysa, educated ma ogi, intii reer baadiye hadday galaan, weli waxaan rabnaa dowladda Kenya MP-yaasha inay dhala garab taagnaadaan u baahana weli, oo faraha laga bixiyo dadka. Wakti walba intuu qaxooti taagan yahay, dhibkan dhib naga daba dhammaan doona ma ahan. Haddii qaxooti repatriation loo sameeyo, la celiyo, fara way naga dhammaanayaan, laakiin intay nala degan yihiin qasab wax ku dhex dhuunta lama waynaayo. Weli aan isgarab taagnaana, exactly way dhammaadeen yaa nala dhihin, ha la bixiyo faraha. Waana u mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asante, asante, chairlady.